Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolka Amxaarada iyo jamhadda Faano oo go-aano culus duldhigtay shacabka. Gaadiidkii xamuulkii tegaya gobolkaasi Tigrey oo la hakiyey iyo baaq ka soo baxay maamulka Tigreyga, iyo weliba Israa'iil oo ku dhawaaqday ballaarinta dhulboobka Daanta Galbeed. Aan ku bilownee, mucaaradka Soomaaliya ayaa maalintii labaad shir muhiim ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hogaamiyaasha mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo kulamo wada tashi ah la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Shirarkan ayaa diiradda lagu saarayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa caqabadaha taagan. Maalintii labaad ee shirkan, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha caasimada dalka. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahaa in la isdhaafsado xogaha la xiriira doorashooyinka, amniga dalka iyo doorka warbaahinta ee dhinaca wacyigelinta iyo tabinta wararkaba. Wararka laga helaya kulankii maanta ayaa tilmaamaya in mucaaradku ay warbaahinta kala hadleen baahida loo qabo in si hufan oo dhexdhexaadnimo ah loo tabiyo arrimaha siyaasadda, islamarkaana la dhowro xorriyadda saxaafadda oo qeyb ka ah tiirarka dowlad dimuqraadiyadeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulankii maanta ka sheegay inuu aada uga xun yahay sida warbaahinta madaxa bannaan uu mararka qaar cadaadis ugu imaanayo, uu mararka qaarkiis cadaadisyo xoogan uga imaanayo laanta fulinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu xusay in arrimaha noocan ah aysan kor u qaadaynin hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu hoosta ka xariiq in warbaahinta xorta ah ay tahay mid lagama maarmaan u ah bulsho furan oo ka hadli karta arrimaheeda siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo wax kasta oo taabanaya noloshoodaba. Waxaana uu ku baaqay in la ixtiraamo kaalinta saxafiyiinta iyo weliba doorkooda muhiimka. Dhankiisa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka kana qayb galay kulankaas ayaa sheegay in kulamada socda ay yihiin wadatashi la xiriira xaaladda dalka, gaar ahaanna marxaladahan kala guurka. Isla wararka Soomaaliya aan israacinee, dhanka kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maanta weerar xooggan ku qaaday deegaanka Aboorey, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadeen ciidanku. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ah ee macuusleyda ayaa weerar qorsheysan ku qaaday fariisin ay maleeshiyaadka Shabaab kaga sugnaayeen deegaankaasi Aboorey ee degmada Buulo Burde waa gobolka Hiiraane. Maamulka deegaanka ugu magacaaban Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay in weerarkaasi lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab laguna gubay gaadiid dagaal, walow aysan sheegin khasaaraha dhankooda gaaray. Guddoomiyaha deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, Nuur Cilmi Cariif, ayaa wareysi uu bixiyey ku sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan laguna beegsaday goob ay ku sugnaayeen rag ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Shabaab ay miinooyin tirabeel ah ku aaseen waddooyinka soo gala deegaankaasi Aboorey, qorshuhuna yahay in maalmaha soo socda lagu soo celiyo gacanta dowladda. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, maamulka Tigrayga ayaa warqad deg dega u diray wasaaradda gaadiidka iyo warshadaha Itoobiya xilli la amray in gaadiidka xamuul aysan tegi karin gobolkaasi Tigrayga. Dhowaan wakaaladda ganacsiga iyo dhoofinta ee gobolada ayaa soo saartay wareegto ay ku amreyso in gaadiidka xamuulka ah ee ku wajahan gobolkaasi Tigrayga aysan isticmaali karin wadooyinka halbowlaha ah Ee kasoo kala baxda gobolada Canfarta iyo gobolka Amxaarada, sidoo kalena aysan u gudbi karin gobolkaasi Tigrayga. Warqadda kuma aysan faahfaahinin sababta loo hakiyey gaadiidkaasi sida shixnadaha kala duwan ee ka baxaya gobolada dalkaas, kuwa oo ku wajahan Tigrayga. Keliya amarka ay soo saartay wakaaladda ayaa lagu hakiyey gaadiidkaas. Haddaba maamulka kumeel gaarka ee gobolka Tigrayga ayaa warqad furan u diray wakaaladda, waxaana ay ka dalbadeen sababta ay ku hakiyeen gaadiidkaasi xamuul ee ku wajahnaa gobolkooda, taasoo halis gelin karta shacabka Tigrayga ee aan weli kasoo kaban dagaaladii sokeeye ee ka dhacay waqooyiga dalkaas Etoobiya. Weli faahfaahino dheeraad ah lagama helin dowladda dhexe Etoobiya iyo amarkan wakaaladda ka soo baxday, iyadoo arrintani walaac horle ay ku beertay shacabka gobolkaasi Tigrayga. Warar horey usoo baxaya ayaa sheegay in xiriirka hoose ee dhex maray TPLF iyo Eritrea ay sababtay in irdaha loo ballaqo xadka labada dal, gaar ahaana gobolka Tigrayga, taasoo sababtay in shixnado raashin ah looga soo daabulo dalkaasi Eritrea, walow maamulka iyo kooxda TPLF aysan faahfaahino dheeraada ka bixinin arrimahaas. Dhankiisa, madaxweynaha kumeel gaarka ee gobolka Tigrayga ayaa sheegay in xaaladda gobolkaasi ay halis ku jirto, sidoo kalena heshiiskii Pretoria uusan waxba ka hirgelin. Jenaraal Tadesse Werede oo la hadlayay shacabka gobolkaasi Tigrayga kana hadlayay xuska 20-ka Hidhaar oo ka dhacday Maqala ayaa sheegay in khilaafkii siyaasiga ahaa ee ka taagnaa gobolkoodaas Tigrayga uu wax weyn u dhimay midnimadii iyo wadajirkii shacabka Tigrayga, sidoo kalena jahwareer siyaasadeed uu galay gobolkooda. Waxa uu ugu baaqay shacabka inay soo celiyaan midnimadooda guud, iyagoo hal far ahna ay u midoobaan horumarka gobolkooda. Waxa uu sheegay in dhinac kastaaba laga burburiyey gobolkaasi Tigrayga, shacabka iyo maamulkuna hadda ay isnaceen, maadaama aysan shacabku weli helin xuquuqahoodii aasaasiga ahaa ee u baahnaayeen, sidoo kalena aan weli dib loo celin dadkii barakacay oo gobolada qaarkood aysan baxor ahayn, sida uu sheegay Tadesse. Hadalkan madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Tigrey ayaa kusoo beegmaya xilli cabsi badan laga qabo in kooxda TPLF iyo dowladda dhexe mar kale ay ku dagaalamaan gobolkaasi Tigrayga, waxaana xisbiga TPLF hadda lagala noqday aqoonsigii xisbinimo, iyaga oo sheegay intaasi ay si cad uga hor imaanayso axdigii ay wada dhigteen iyaga iyo dowladda dhexe. Kooxda TPLF waxay u muuqdaan kuwa hadda dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay gobolkaasi Tigrayga, iyagoo ciidamadooda dib u habeen ku sameynayay, halka sidoo kalena iskaashi la sameeyey dowladda Eritrea. Wixiise kasoo kordhaa wararka Tigrayga, warbixinada iyada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eego. Dhanka iyo gobolka Amxaarada haddaan aadnana, waxaa weli sii socda dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Faano, waxaana jamhadda Faano ay amaro adag duldhigeen shacabka gobolkaasi, taasoo walaac badan ku beertay shacabka Amxaarada. Dagaalka kasii socda gobolku waa uu sii kordhay, jamhadduna waxa ay sii kordhisay weeraradeeda ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaba. Dagaalo ayaa laga soo sheegayaa gobolada Goojaam, Gondor iyo weliba tuulooyin hoos yimaada Bahri Dahar. Haddaba marka laga yimaado dagaalka, waxaa jamhadda Faano sidoo kale ay bilaabeen godoomintii lagu yaqaanay ee ay saarayeen shacabka. Bayaan ay soo saareen dhowaan ayay Faano digniin culus ugu direen shacabka gobolkaasi Amxaarada. Waxay ku hanjabeen ciddii aan tixgelin kuna dhaqmin bayaankoodaas inay beegsan doonaan, meel kastoo ay joogaanna ay ku beegsan doonaan. Waxay ugu baaqeen shacabka hubka ku dhex sita gobolkaasi Amxaarada inay hubkooda ku wareejiyaan jamhadda, sidoo kalena ay ku biiraan jamhadda iskana diiwaangeliyaan. Kuwii aan awoodinse ay hubkooda si toosa ugu wareejiyaan jamhaddaasi Faano.
Waxa ay sheegeen in la tacaamulka dowladda ay joojiyaan shacabka, ciddii amarkooda fulin weydaana ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo iyo beegsi ka dhan ah. Sidoo kale waxa ay uga digeen inaysan shacabku fulin amarka maamulka gobolkaasi oo ahaa in shacabku ay raxan-raxan isku abaabulaan, ururo gaara samaystaan, iskana caabiyaan cid kastoo ku soo duusha. Dabcan waxaa jira qorshe fog oo uu Abiy Axmed u dhaadhiciyey gobolkaasi Amxaarada oo ahaa in shacabku ay iska dhiciyaan jamhadda Faano, maadaama hantidooda ay usoo dhigteen, sidoo kalena ay go'doomin dhaqaale oo xooggan ay ku hayaan. Si loo kala qaybiyo oo reer reer loogu kala qoqobana, waxaa maamulka la faray in beelaha Amxaarada gudahooda lagu dhaadhaco oo beelbeel loo kala daadiyo, kuwaasoo hubka loo qaybiyo laguna amro inay iska caabiyaan kooxdaasi Faano. Dabcan reer Gondor ayaa lagu wargelinayaa inay iska caabiyaan reer Goojaam, maadaama wiil ka yimid Goojaam oo shaar jamhad xiran uu imaanayo gobolkii, beerihiisii xoogayo, gaadiidkii dabqabadsiinayo, sidoo kalena carruurta iyo xaasaskooda leynaya. Si ay isaga caabiyaan wiilashaasi shaarka jamhadda usoo xirtay, iyaguna inay hubkooda qaataan oo ay iska dhiciyaan, maadaama wuxuuba ay is yaqaanaan, reer reer iyo qoys qoysna ay u kala baxaan. Qorshahaas sida muuqata Abiye waa ay uga hirgashay gobolka, oo meelo badan ayay jamhadda Faano kala kulmayeen iska caabin xooggan ooga imaanaysay beelahaas ay dowladdu hubeysay. Arrimahan ayaa yimid kadib markii gaadiid dad ganacsata Amxaaro ah ay lahaayeen ay dab qabadsiiyeen maleeshiyaadka kooxda Faano. Faano waxa ay ku doodeysaa inaysan ficilkaasi iyagu sameynin oo maleeshiyaad ay dowladdu dirtay dareyskiina laga dhigay ay ficiladaasi ku kaceen si shacabka iyo jamhadda Faano la isaga horkeeno. Hadda bayaanka ay soo saareen jamhadda Faano waxay ku sheegeen shacabka inaysan xitaa la tacaamuli karin dowladda. Xafiisyo gaar ah ayayse u carab dhabeen inay la tacaamulaan, sida kan caafimaadka, isgaarsiinta, beeraha iyo weliba xafiiska biyaha. Wixii ka soo haraa ciddii lagu arkaa iyaga oo la tacaamulayana si toos ah loo beegsan doono, sida ay ku sheegeen bayaanka ay soo saareen Faano. Xiisadda gobolka ayaa kasii dartay, balse dowladda dhexe ayaa markaani qaadatay go'aan ah in Amxaarada dhexdeeda ay isku adeegsato oo dhexdooda ay isku layso, maadaama 2 sano iyo dheeraad ay ciidamada dowladdu waxba ka qaadi waayeen jamhaddaasi Faano, dagaalkuna marba marka ka dambeysa uu kusii fidayay gobolkaasi Amxaarada. Qaybi oo xukun waa qaacidadii ugu dambeysay ee uu qaatay Abiy Axmed, kuna kala furfuraya Amxaarada u muuqatay inay la yimaadeen midnimo Oromo naceeb ah. Ugu dambeyntiina Israa'iil ayaa sheegtay inay qaadi doonaan duulaano dhulboob ay ku qabsanayaan guud ahaan Daanta Galbeed. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa sheegay in go'aankani lagu oggolaaday deegaameynta dheeraadka ah ee Daanta Galbeed ee la haysto si ay uga hortagto in la dhisto dowlad Falastiini ah. Israa'iil ayaa maanta oo Khamiisa ku dhawaaqday in 22 degsiimo ay ka samaysanayso Daanta Galbeed ee la haysto, oo ay ku jiraan sharciyeynta xarumaha bannaanka ah ee ay Israa'iil dhisteen fasax la'aan. Tallaabadan ayaa loo badinayaa inay sii xumeyn doonto xiriirka kala dhexeeya xulafadooda dhaliilshan ficilada Israa'iil ee Gaza. Dejinta Israa'iiliyiinta ee Daanta Galbeed waa sharci darro marka loo eego sharciga caalamiga ah. Maxkamadda Sare ee Qaramada Midoobay ayaa sanadkii hore ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dhismaha, go'aankaas oo ay cambaaraysay Israa'iil. Ku dhawaaqistan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo kooxaha xaquuqul insaanka iyo hay'adaha NGOs-kaba kasoo horjeeda degitaanka ay sheegeen ee kasoo horjeeda degitaankaasi ay sheegeen in Israa'iil ay u dhaqaaqayso inay la wareegto guud ahaan dhulka Falastiin. Israa'iil waxay horey si fiican uga dhisatay in ka badan 100 degsiimo oo dhulka Falastiin ah, Kuwaasoo ay ku nool yihiin ilaa 500,000 oo Israa'iiliyiin ah. Maamulka Falastiin oo maamusho magaalooyinka Daanta Galbeed ee la haysto ayaa tallaabadani ku tilmaamtay khatar hor leh. Horraantii bishan, Britain, Faransa iyo Canada ayaa ku hanjabay inay cunaqabateyn kusoo rogi doonaan haddii Israa'iil ay sii wado ballaarinta deegaameynteeda. Qaar ka mid ah dadka la dejiyey ayaa horey loogu cunaqabateeyey kadib markii ay weerar ku qaadeen Falastiiniyiinta Daanta Galbeed. Israel waxay horey usii waday deegaameynta degdega ah sannadihii lasoo dhaafay, taasoo la macno ah in 3 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku nool gayigaasi lagu soo koobayo goob yar oo kooban. Tani waxa ay ka dhigaysaa rajada in la dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiin ah mid aada u fog, waana qorshe fog oo ay Yuhuuddu hoosta ka xariiqatay. Israa'iil waxa ay qabsatay Daanta Galbeed oo ay weheliso Gaza iyo bariga Qudus dagaalkii 6da maalmood socday ee 1967-dii, waxayna Falastiiniyiintu doonayeen in saddexdaasiba dhul ay ka dhistaan dowlad mustaqbalka. Shir caalami ah oo ay hogaaminayaan Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya oo ka dhici doona xarunta Qaramada Midoobay ee New York bisha soo socota ayaa loogu talagalay in lagu soo nooleeyo fikradda ah in xal laba dowladood oo laga gaaro khilaafka Israa'iil iyo Falastiin lagaga dhawaaqo halkaas. Laakiin ku dhawaaqistaas iyo soo jeedinta Israa'iil ee ah in la boobo dhulka marinka Gaza ayaa meesha ka saareysa fursadaha xalal noocan oo kale ah oo mustaqbalka fog. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kuna ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.